Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran channelka Shukri Sharaf Channel, waa idin salaamay dunida daafaheeda meel walbo ay joogtaano. Inaad fiicantihiin aa rajeynaya. Anaga waa idin fiicannahay, alxamdulilah, nimcatu rabbi. Inta islaam ee xanuunsan Allaha caafiyo, inta caafimaadka qabtana caafimaadkooda Allah u saa-iidiyo, allahuma aamiin. Walaalahayga sharafta badan, qiimaha iyo qaayaha badan, yaa walaashiin waxaa waaye maalmahan kastoo way soo daahday videoga, way la soo daahday. Insha Allah raalli ka ahaada, 3 beri aan kasii maqanaya channelkeyga, mashquul iska jira aageys. Insha Allah waxaan ku mashquulsanahayna waa idila soo wadaagi doonaa hadduu Ilaahay rada. Alla, maxaa soo socdo? Yaa maxaa soo socdo, Shukri Sharafay? Marka waxaa waaye maanta waxaan taagnay video, waxaa waaye Goodir Mall, yaa mallka ugu shidan magaalada Beledweyne. Wax kale ma dhihi kara anigu, mall kale ma arkin. Reer Beledweyne soo qaylinaya, aniga mallkaana arkay. Waxaa waaye mallkaana aligeeyay, ma fahmino. Marka mallkiyaa idila soo qeybsaday dadkii igu xiran ee 40,000 gaarayo. Walaalayaal, 5000 nagu tuura, maxaa noo haysatiine? 5000 nagu tuura, 5000 dhah nagu siiya, kheyr badan Allah idin siiya. Waxiraa nooga dhimane, 5000 aa xirno insha Allah. Ana waa soo dadaalaya, Ilaahay garabkeeya ha galo, adinkana sidoo kaleeto garab iyo gaashaana nootiin. Adinka la-aantiin waxba maba ahaadeenbo. Aad iyo aad idinka mahad celinaya, markastatana waa idin mahad celiyaa. Aan ku salina xabiibkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Allaahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Markaad saa wada arkeysaano, haddaa guriga hooyo kasoo baxnay, mooto bajaad aa saaranahay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxaa u soconaa Goodir Mall. Markaan Goodir Mall ka baxnana waxaan tagi doonaa meel kaleeto. Mees kaloo aan tagi doonana waa sir, videoga dhameyso. Mees kaloo aan tagi doonane thumbnail kastoo qofka fahmi karo wuu fahmay oo meeshaas yaqiinay. Qofka aana fahminne si toosa iyo anoo sharaxayo bal aragtide nala sii joog ya ee maxaa la dhihi jira, dhameyso videoga ee kadibna arag maxaa la dhihi jira meesha aan tago iyo waxaa waaye sida aan ugu hadli doono hadduu Ilaah yiraahdo. Aad iyo aadaan u mahadsan tahay walaalo nagu soo biirbiirana waa arkaa maalmahan, inkastoo ay aada u yaryihiino channelka ayaantaan ma aqaan wax ku dhagan, waxaa waaye diidiinoo noqo rabaa. Marka dhib ma lahan, alxamdulilah intaan haysano. Calaa kulli xaal waxaa waaye qunyar socod qodax ma muddo aa la dhahay. Marka waxaa waa iska luudeynaa, insha Allah waa gaari doonaa maalin maalmaha kamid ah meesha aan rabno iyo meel ka sareysaba insha Allah. Teeda kaleeto gabdha abaayooyin ah waxaa ay dhaheen kasoo hadal ayuutada. Ayuutadana waa kasoo hadli doonaa insha Allah. Ayuutada ani waxaan ka aaminsanahay waa kasoo hadli doonaa hadduu Ilaa yiraahdo. Yaa marka ha sugi waynaa insha Allah, videoga soo bilaab ilaa dhammaad oo dhammaystiran anaa idiin soo gudbinayo hadduu Ilaah ii suurtageliyo. Waxaan jeclaha waxyaabo badan inaan kasoo hadlo insha Allah iyo waqtigaa kastoo cariiri igu eh maalmahan. Marka alxamdulilah calaa nimcatu rabbi. Marka walaalahayga sharafta badan, waxba yaa war idinku daalinine. Waa kanaa, waxaa waaye markaan kadib mootadii weyna keentay wadadaas intii taqaanaa taqaano wadadii waxaa waaye oo dhinacaas iyo galaysay Nuur Xawaad Daraawiishta. Yaa maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Alla, wadadan maxaa waqti ku qaatay anuu iskooleya maray. Yaa xasuus lama iloobaana waay walaahi. Waxaa marka Goodir Mall waa kana albaabkiisa. Hadaa mootada ka degnay, waa soo galnay. Yaa maasha Allah, tabaaraka raxmaan, meeshaas quruxda badan waaye. Aniga camera maxaana kala haystahe maraa waxaa isdhahay camera man inaad kareystid ama ku ficnado idub adi tiraahid. Yaa intaas iska kaftan waaye, anigaaba camera woman eh. Yaa camera man maxaa ku falaya, anigaa camera woman eh. Yaa intaasna faankii yaraay waaye igu qaata, ma fahmino, waa iska faanay. Yaa isku faantooy ama lee baxshaanay, iga tag dheh, idhaaf dheh. Yaa aniga ma faaniye, ma ihi reero faan ma ihi. Yaa inta itqaan waa itqaanaa. Waxaa waaye dadka faafaano ma ihi, faankana ma jecli. Yaa kistaas yara waa iga soo fakatay waakaasa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Marka waakaasa, mararka qaar in la iska kaftamo, la qoslo, iska faraxsanaatid aaday u wanaagsan tahay. Maantana codkayga aad ka garan kartaa aadaa u faraxsanahay, aadaa u faraxsanahay. Waxaan ku farxay midin sheegaa. Yaa waxaa waaye waa waxyaabo public jira maho iyo waxyaabo private eh, private waaye. Raali ahaada, isku raali ahaada, kaftan waaye.
Marka markaasaa walaaleyga sharafta badan, qiimaha iyo qaayaha badan, waa soo galnay. Ilmo oo waxaa ila socdo. Markaan kadib hadduu Ilaah yaraa, waxaa noqon rabaa abuulan. Abooto waa soo noqday yaa, dad badan abooto waa ugu xiran yihiin aa umaleynaa. Abuulanaa noqon rabaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ilaahayo cimrigaas na siisay, noo saa-idi yaa Rabbi yaa Raxmaan, oo noo barakeey, oo cimrigaas cimri kale noogu dar, oo caafimaadna nagu sii yaa, iyo cibaado suuban. Aamiin, allahuma aamiin, aamiin yaa Rabbi. Marka warkaasa waxaa ila socda markii ilmo aan qaar eedo u ahay iyo qaar aan habaryar u ahay iyo qaar aniga aan dhalay. Ma fahmino yaa, hooyo balaas eedo balaas habaryar yaa is equal hooyo lemaho yaa, hooyo leela wada waaye. Marka warkaasa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxaa waaye way isugu soo aruuraya hooyo le. Marka warkaasaa hooyadii yaa oo meeshaas yaa, maxaa iraadaane, maxaan dhahaa, oo laafyoonayso maa dhahaa goqaata intaasoo ammaan ahne yaa, anaa is amaanay. Haddaa adi is amaanay, yaa ku amaanaane? Yaa haddaad adi is cajabinin, yaa ku cajabihaa? Anaa is cajabi hooyo majeedido yaa. Farxadda waxaa waa kow inay adig kaa bilaabataa yaa. Maxaa la dhihi jiray, inaad qurxan tahay, inaad libisan tahay, inaad baxaa tahay yaa, inaad qof isku kalsoon tahay, inaad hawadaas yaa ku socoto. Oo waxaa la dhihi jiray waa kow horto dadka inay ku qiimeeyaan, kow waa inaad adi naftaada qiimeysaa. Ma fahmino abaa macaanto yaa, habar yar, eedo, waa inaad kow adi horta isqiimeysaa. Marka adi isqiimeyso oo adi naftaada sharafto oo adi naftaada qiimo u yeesho, kadib le adna dadka ay ku qiimeynayaan. Ma fahmino yaa, kadib ee dadka ku qiimeynayaan. Marka alxamdulilah calaa nimcatu rabbi. Waxaa waaye noqo markasteeto qof naftiisa jecel, naftaada mar walba inaad jeclaato isku day. Marka waa kaasahe, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Intaasna waxaa waa dhiirigelin yar oo aan isaga tuurta hadday igu soo dhacday yaa, anoo fiideoga duubaa, codka duubaa ee igu soo dhacday rid waatanaa, ana jag waa idiin soo gudbiyay. Maxaa kale he, waa kaasa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Wiifo aan saaranahay markaas mujeedino, horena waa idinku sheegay maho wejigayga hadduu Ilaah yiraahdo yaa, si lama filaan ee surprise yaa aa idinkula soo wadaaga hadduu Ilaah yiraahdo. Inta ka horeysana waxaa waaye emoojka ku hoos jujuraa yaa, dad dhahaana waa arkayay emoji geed lagu qaadaa jiro. Haddaa iska soo heshid, iska qaad haddii rabtid. Ma fahmino yaa, waxaa qofka iyada toos isku soo qarxisay. Ma fahmino. Marka waa kaasa wiifowgaasa iska fuulfuulnay aniga gabdhahan habaryarta u ahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha xafido. Waxaa waaye Ilaahayna abootana ha iga dhigo. Abooto haddana waana ahay, kuwo kale abooto aan u noqdane yaa, abooto oo maxaa la dhihi jiray oo sii dhow aa sii jirta. Ma ogtahay abootada waxaa u qaybsanto saddex, intii og way ogtahay yaa, ma saddex way ka badan tahay. Waxaa waa abooto oo ilmaha ilma adeerta tihiin ilmahay sii dhaleen aboota u tahay, ma ogtahay? Ilmaha adiga walaalaha tihiin ilmahay sii dhaleen, kuway sii dhaleen aboota u tahay mo. Markay ada abootada dhinac kastay ka imaanay, abootada laxmiga ee marka waxaa waa ilmaha adi dhashay markay ilmo dhalaano. Ma fahmino yaa, igu qaatee Soomaaliga haddaa qalqaldayna. Abooto dadkaan u aqoonina waxaa waa ayeeyo, dadka qaarna hooyaba dhahaanba, sababta eedo iyo habaryar iyo ayeeyo iyo abooto waxaasoo dhan hadday soo aruuraano waxay wada hoos imaanayaan hooyo. Fahmino, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka waa kaasaa walaalaheyga sharafta badan. Ilaahay hooyo la-aana ma dhigo inta islaam ah ee ani hadda igu xiran ee walaalaha ee gabdha iyo wiilalba leh ee aan hooyo haysanin oo hooyadood ay ka geeriyootayna, Allah u naxariisto hooyadood, qabrigeeda waasac Allah uga dhigo, iyagana samir iyo iimaan saadaqa Allah ka siiyo. Inta haysatane oo ani aan ku jirane hooyooyinkooda kuwii u naxariisto ee maxaa la dhihi jiray ka duceysto yaa, Ilaahay ka dhigo. Cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban Allah noo wada siiyo hooyooyinkeena, allahuma aamiin. Marka waa kaasaa islaantii yaa, islaantii Shukri Sharaf aheyd yaa, Shukri Shacni aheyd. Shukri Shacni xatee waa lay dhahaa, intii taqaana way taqaanaa Shukri Shacni yaa. Shukri Shacni ma ugu taqaani adig? Shukri Sharaf lay ugu taqaani sooma. Marka Shukri Shacnina waxa ugu yaqaano Reer iskuulkaygi Sheekh Maxamed Macalin iskuul halkaasaa ka salaamaya. Waxaa waa shan magac leeyaan ahay aniga. Marka intaasna isaga qaata, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilmihiyaa marka meeshaan geedka inta saara erkabax waa idinku duubaya. Marka teeda kale, saa ani wejigeyga u ilaalsado, dadka kale channelkeyga imaanaan wejiyadooda u ilaaliyaa. Xumaan kalena ma ahan. Dadka qaarna waxay dhahaan nafasax saas ayaan taa, maasha Allah, arkooyaa. Markaas ani xataa dhiiranaa, wax isleeyahay, war adina ma isdhihisaane yaa. Waxaa kaamirada waa lagu waashtaa lir, Ilaahay kaamirada naguma waale. Marka insha Allahu tacaala wejigeyga oo toos ah, shir sharaf ah, hadduu Ilaah yiraadana waa soo fariisi doonaa, waa arki doontiin. Coming soon yaa waa la dhihi jirin. Waxaa waaye hasugi weynaa, hadduu Ilaah yiraahdo waa keenaya ya. Anaa isi soo qarxinaayo, aniga aa isi soo qarxinaayo. Marka waa kaasaa, wax boor badan yaa idinku dilin. Meeshaas quruxda badan ee galabta nooga shidneed, galab jimcey ahayd, kaali iska arag, jawiga wuu deganaay, yaa neecaw yaroo qaboobo saxan saxaa jirtay. Teeda kale, Soomaaliya maalmahan yaa ila arkay? Barafaa dhici rabo, baraf yaa. Soomaaliya maalmahan barafaa dhici rabo, dhulka macdantiya lalala baxaa umaleynaa. Awal jawiyadeena waxay ahaan jireen mise anaa duqoobine yaa oo fitamiinada qaar eber iga noqdeen, ma ogi. Bal ma ila qabtiin? Soo sheega reer comments, soo sheega qabowgan faraha badan maalmaha ma ila qabtiin? Ma aragteen yaa? Ma aragteen qabowgan saa-idka ah oo xagaa inuu imaaraba umaleysid, mararka qaar imaaneyn, mararka qaar imaanayo? Yaa biyo qabow la cabi karin, shaaxle cabe subaxdiina, mararka qaar salaada dukanaysid aad biyaha ku dhex moone. Ilaahay kuuma daraaraatee, jaakad ma gashataa? Yaa habeenkii busto ma isku dabooshaa? Yaa Yurub maa noqonana? Yurubna waxaa maqlaya kuleelaa jira hadda. Alxamdulilah, alxamdulilah, wax calaa kulli xaal, wax kastoo haysanabo alxamdulilah, waa inaa Ilaahay ugu mahadnaqnaa. Marka walaalahayga sharafta badan, waa kaasaa. Maanta waxay ka shidnaad Goodir Mall. Intaa waaye Beledweyne City, yaa gobolka Hiiraan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa kaasaa. Marka walaalahayga quruxda badan, qiimaha iyo qaayaha badan, fiidiyoga noo like gareeya, like fara badan markaa fiidiyoga noo saartaano, dad kaloo badan oo adinka camlaa noo imaanayo. Waana mahadsantihiin. Warniyo nabdhahaye, meeshaas mataqaaniin? Waa iskuulkaygii Sheekh Maxamed Macalin. Alla, iskuulka muxuu xusuus igu leeyahay! Maxaa waqti qurux badan kusoo qaatay, yaa Rabbi, maxaa waqti qurux badan kusoo qaatay. Waxaan soo dhigtay iskuulkan, waxaan ka bilowday lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad aan ugu soo tagay. Ani iskuul ma dhameysanin ya, dad dhamaystane waa ka fiicanahay hadda aan taaganahay. Adeeg ku taalaa. Intaasna waxaa waaye qadar yaroo xayeysiine, ma fahmino. Marka waa kaasa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Intaasoo Ilaahay ii qadaray inaan barto, alxamdulilah. Inta hadda aqaanane, alxamdulilah, Ilaaha nimcadaas isiiyey. Waxaa waaye iskuulkan Sheekh Maxamed Macalin Allah xasuusyo gooni ah, xasuusyo wuxuu igu leeyahay dadkii aan ka bartay iyo asxaabtii. Xataa waxaan isku dayaa wiil walaa gabar si u leeyihiin meeshaan ku arko inaan u istaago, yaa oo maxaa la dhihi jira, labada gacmood ku salaamo, madaxaasi ii saaran yihiin. Macalimiinta sidoo kale. Laakiin hadda aada uu xumahay, wuu xirnaa iskuulka oo cidlo ahay. Aniga iyo wiilkayga yaraa tagnay, wiilkayga yaraa ila ugu duub anoo gabar ah iskuulka dhiga jiray, aa wiilkayga asoo ila socdo oo Ilaahay ii suurtageli. Alla, nimcadaas qurux badanaa. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Haddan kasta wejigayga waa aragteen, moo iska arka asxaabteyda tihiina, maxaa dhacane ya. Marka alxamdulilah, aada ugu faraxsanahay walaahi maalintan oo hadda aan dhex maraayo shucuurteyda lama qiyaasi karo. Laakiin waxaan kasii jeclaa lahay asoo furan oo maamulaha joogo. Maamulihii anaga waagaas maamulaha noo ahayne aa ilaa hadda maamula ka ah, Axmed Dhaqane, Ustaad Axmed Dhaqane, maasha Allah tabaaraka raxmaan, Ustaad Axmed Dhaqane Cali haddaana qaldanay, saas inuu ahaa jeclahay. Macalimiin qaasi oo aan rabay inaan arkana way jireen, Ustaad Tawane, Ustaad Cabdiraxmaan. Qofkii lambaradooda haayane yaa oo Reeshi Maxamed Macalin ah oo channelkayga ku xiran, waa rabi lahaa lambaradooda inuu ila qaybsado. Labadaas macalin, maadada tarbiyatul islaamiya mid dhigi jiray, midna luuqatul carabiya oo dhigi jiray, ma fahmino. Labadaas maadana, labada maado aniga aan fortada ku ahaa waaye, macalimiintooda aada u rabi lahaay. Marka insha Allahu tacaala haddaan nafta qabo oo noolahay oo Ilaahay nabad igu gaarsiina, waxaan jeclahay iskuulka furan inaad tagi doono hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Warkaasa walaalahayga sharafta badan, haddana kaamirada anaa qabsaday, anaa isku duubay video, xasuusaa ka qaadanaya iskuulka, daabuurka amaanta istaaga, ana wax soo jeedinaa camal waa hadlaya markaan, laakiin codka wuxuu iga noqday kastoo buuqaa ka jira meesha oo suuqu dhexdiisu camal ku yaala iskuulka, ma fahmino. Markay saas darteeda codka u jaray. Waa idin salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.